Gudoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi heersara uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Ceergaabo. Waryaheena magaalada Ceergaabo, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa ayaa dadweyne isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo gaadiid tiro badani waxay soo dhoweyntiisa ugu sii diyaar garoobeen kontaroolka koonfurta magaalada Ceerigaabo, halkaas oo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa weheliyey oo isugu jiray wasiiro iyo dad magac ku leh bulshada dhexdeedaba kolkii ay soo gaadheen ay safsaf salaan ula mareen dadkii halkaasi u taagnaa soo dhoweyntooda. Intaasi kadibna murashaxan madaxweyne xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo lagu soo wareejiyey shaaricyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxaa dadweynaha lagala hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Ceerigaabo horteeda, waxaana halkaasi ugu horreyn hadallo kooban ka yidhi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falaay.
Aad iyo aad iyo aad bay maanta farxad inoogu tahay inuu halkan inoogu yimaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne. Adiga iyo waftigii aad hogaaminaysaba guud ahaan gobolka Sanaag ku soo dhowaada, gaar ahaanna magaalo madaxda Ceerigaabo.
Xubno isugu jiray madax dhaqameedyo reer Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka sheegay in Muuse Biixi iyo wafdigiisan maanta soo gaadhay Ceerigaabo ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan, sidoo kale reer Sanaag ahaan aanay hilmaami doonin kana abaalgudi doonaan horumarka muuqda ee gobolkoodu ka helay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu muddadii ay talada dalka hayeen. Wasiirro hore usii joogay magaalada Ceerigaabo oo ay ka mid yihiin wasiirka kalluumaysiga Cali Buurad iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo dadweynaha ku bogaadinayaa, innagu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah ka raali noqday, ayaynu abaal badan ugu haynaa waxqabadkii gobolkanu ka qabtay. Abaalkaas waxaynu rabnaa inaynu uga dhigno inaynu u dooranno guddoomiyaha musharaxa isagu soo xulay oo gacanteenna ku soo simay inaynu ku dooranno.
Dhinaca wafdigan ayaa iyagana hadallo isugu jiray mahadcelinta soo dhoweyntooda, dardaaranka kaadhqaadashada iyo weliba dareensiinta siyaasadeedba waxaa halkaasi ka soo jeediyey xubno ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdulaahi Cadaani, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cali Waran Cadde iyo weliba wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Shaki baa Muuse ku jira? Sawni lahuwa ma aha, sawninka naftiisa nafta u huray ma aha, sawni Somaliland oo dhan baa isku raxsatay ma aha. Waryaa loo kala hadhin.
Waa la tartamayaa. Xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu tartanno, hoggaanka dalku ku yimaado, hase yeeshee cod ma nihin. Waxaan magaalada ku soo marray wafdigii guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isaguna soo beegan galabta taageerayaashii u diyaargaroobayay inay soo dhoweeyaan. Waxaa in badan ishaydu qabanaysay taageerayaashaasoo isku dhafan oo calamo kala duwan wata oo aan isnaqaabayn, isku xanaaqayn, isnumaagayn. Markay halkaa gaadho dimuqraadiyaddu waa ilbaxnimo iyo bisayl. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyahaana murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa halkaasi wuxuu ka yidhi:
Magaalada Ceerigaabo maanta wacdaraha ay muujiyeen iyo isu soo baxa intaa leeg iyo kalgacalka iyo niyadda san iyo shucuurta aad nagu soo dhoweyseen, anigoo ku hadlaya magaca waftiga iyo ka xisbigaba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iyada oo warwar badan xisaabta laga qabo ayay labada xisba ee Waddani iyo Kulmiya maanta ku kulmeen magaalada Ceerigaabo. Labada qoloba calmada wayla taagnaayeen. Sida laysu ogol yahay ee baxriyada dimuqraadiyadda ah ee dhallinyarada halkaa joogtay mid waliba calanka ninku taageeraya u lunayay ee nabadda iyo baxnimada way joogsay. Kow baa ka qaatay brokaa Ceergaabaa qaatay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.